Ilaahay subxaanahu wa tacaala bicadii nebiga iyo soo diriddiisa, Eebbe subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay in ay tahay soo saarid iyo soo dirid caalami ah oo aan ku koobnayn qoyskiisii Quraysh, magaaladii Makee nabiga uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam ee laga soo diray aan ku koobnayn. Ilaahay waxa uu ka dhigay risaaladiisa iyo fariintiisaas mid uunka oo dhan loo diray, oo Eebba subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Xilligaa Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, dadkii Kirishtaanka iyo Yahuudiyada haysta, Towreed iyo Injiil aaminsanaa, waxay nabiga la soo diray sala Allahu calayhi wasalam xilli ay dooriyeen oo macnihii ay kaga ciyaareen oo ay laaluushinta ku qaataan, qofkay rabaan ay u bedelaan kitaabadii Ilaahay. Qurayshina dee ay asnaam caabudayso oo waxdaaniyadii iyo Ilaahay kelinimadiisii subxaanahu wa tacaala la dafiray. Xilligaa ayaa Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala wuxuu uunka kaga badbaadiyey in adduunku uu noqdo adduun Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkii lagu caabudo, ee nebigu sala Allahu calayhi wasalam iftiinkii waxyiga ee sii baaba'ay ee ma intii yarayda ka harsanaydna ay sii dhimanaysay ayaa Ilaahay uu ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Nabigu calayhi salaam, nabiga la soo diray sala Allahu calayhi wasalam xilli gabdhaha yaryarka ah marka ay dhashaan la xabaalnololiyo. Xilli waxaa nabiga la soo diray sala Allahu calayhi wasalam ay dadku ribada cunayaan. Xilli wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam dadku dulmi oo ninba ninkuu ku xoogan yahay siduu rabo uu ka yeelo iyo qalbi adayg ay dadku ku sugan yihiin. Markaasaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yimid oo Ilaahay soo diray asagoo leh: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo diray in aan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. Maxaa yeelay waxaa ka mid a nin Faransiis ahaa oo dadkan diraasaadka bariga ku takhasusay ee mustashriqiinta layada ka mid a oo la oran jiray Alphonse de Lamartine ayaa waxa uu yidhi: waxa ugu yar ee nabiga laga sheegi kara calayhi salaatu wasalaam waa inuu ahaa halyey isaga oo kale wax loo dhigo oo noociisoo kale uusan caalamka soo marinin. Markii la fiiriyo buu yidhi halbeegga lagu cabirayo weynaanta iyo haybadda uu qof bani aadama yeelan karayo, ma waxaa jirta buu leeyahay cid Nebi Maxamed ka weyn calayhi salaatu wasalaam oo halbeeg laga dhigto? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu caawa halkan isugu nimid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina ku galladay inaynu dhegaysanno oo isaga sheekayno nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey nimco aada iyo aada u weyn oo Ilaahay uu isugu daray subxaanahu wa tacaala wixii ambiyadii Ilaahay la siiyey fadligoodii iyo khayrkoodii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladay. Ilaahayna uu ku galladay subxaanahu wa tacaala ummadda ilaa yowmi alqiyaama Ilaahay caabudaysa subxaanahu wa tacaala cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga ay siinayaan, ay samaynayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu darajooyin badan kor ugu qaado. Wuxuu nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray inuu bedelo uunka, inuu mugdiga ka saaro oo uu xagga nuurka iyo iftiinka iyo khayrka uu u saaro. Shaksi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladay oo uu siiyey mucjisooyin aada iyo aada u weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu qadaray uunka oo dhan inay fadligiisa qiraan oo ay u hoggaansamaan. Waxaynu ka eegaynaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam saameynta uu aadanaha ku leeyahay oo dhan ama koonka uu ku leeyahay. Dhowr qaybood ilaa shan qaybood ayaynu ku eegi doonaa. Qeybta koowaadi waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala bicadii nebiga iyo soo diriddiisa.
Eebbe subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay in ay tahay soo saarid iyo soo dirid caalami ah oo aan ku koobnayn qoyskiisii Quraysh, magaaladii Makee nabiga uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam ee laga soo diray aan ku koobnayn. Ilaahay waxa uu ka dhigay risaaladiisa iyo fariintiisaas mid uunka oo dhan loo diray, oo Eebba subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Rasuulka Ilaahayow, adiga oo naxariis uunka oo dhan u ah mooyaane kuma anaan soo dirin. Uunka oo dhan in aada naxariis u tahay baan kuu soo dirnay, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intuu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam ayaana Ilaahay waxa uu karsiiyey inuu dacwada gaarsiiyo oo ugu baaqo intii markaas la yaqaanay caalamka laga garanayay, oo Jasiiratul Carab iyo boqortooyadii Roomaanka iyo Farisiyiintaba nabigu sala Allahu calayhi wasalam dacwadii waa uu u diray oo waa uu gaarsiiyey nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxa uu ku sheegay taa asagoo sii qeexaya: "Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma." Ilaahay waxa uu soo diray ummiyiintii, dadkii aan waxna qori jirin waxna akhrin jirinin, Qurayshtii uu nabiga Ilaahay uu ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Qurayshtaasi waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin, oo xadaarad horena maanay lahayn, kutub hore oo lagu soo dejiyey ambiyo loo soo dirayna ma aanay jirinin. Waxay ahaayeen dad ummiyiin ah. Qof qof dhifa oo wax qoro oo wax akhriya oo aqoon la waa u jiray, oo ama meelahaa tegay oo kasoo faa'iidaystay wuu iska jiray, laakiin si caama marka looga hadlayo dad waxay ahaayeen ummiyiin ah, waxna aan qorin waxna aan akhrinin. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, si mucjisadiisu ay u sii muuqato oo aan tashuush loogu furinin, ayaa Ilaahay waxa uu ka dhigay ummi, midaan waxna qorin waxna akhrin, haddana waxyiga intaa leeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyey, oo sidaa loogu dooray si aanay u oranin gaaladii markii dambeba dee wayba iska yidhaahdeeno markay waxa weeye ay Qur-aankii ka hor imaan waayeen oo Qur-aankii Qur-aan wax u dhigma ay la iman waayeen, inkastoo ay markii dambe iska oran jireen: "Asaatiiru lawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila." Waa sheeke baraleydii hore uu soo maaragtay meelahaas uu kasoo qortay oo subaxdii iyo habeenkii iyo loo soo maaragtay yeeriyo. Si marka taa aan xujo loogu helinin iska sheegashadaa un mooyaane, ayaa Ilaahay uu ummi ka dhigay. Ummiyiintaasuu Ilaahay ka soo saaray. Laakiin Ilaahay wuu ka soo saaray macnaheedu maaha risaalada nabigu inay intaa ku koobnayd, balse Ilaahay waxa uu ka dhigay fariin uunka oo dhan gaarta oo ujeedkeedu yahay Ilaahay aayaadkiisa inuu ku akhriyo oo Qur-aankii iyo mucjisooyinkii iyo astaamaha waaweyn ee Ilaahay jiritaankiisa iyo ilaahnimadiisa lagu garto inuu u sheego, haddana uu barbaariyo oo uu tarbiyeeyo, Qur-aanka uu baro, sunnadii iyo dariiqii nabiga sala Allahu calayhi wasalamna uu baro. Marka nabigu sala Allahu calayhi wasalam saameyntiisa koowaad waxay ahayd in fariinta Ilaahay uu usoo dhiibay uunka oo dhan fariin ku socotaay ahayd. Qodobka labaad oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu basharka uu ku saameeyeyna waxay ahayd caqiidada iyo iimaanka. Xilligaa Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala dadkii Kirishtaanka iyo Yahuudiyada haysta Towreed iyo Injiil aaminsanaa, waxay nabiga la soo diray sala Allahu calayhi wasalam xilli ay dooriyeen oo macnihii ay kaga ciyaareen oo ay laaluushinta ku qaataan qofkay rabaan ay u bedelaan kitaabadii Ilaahay. Qurayshina dee ay asnaam caabudayso oo waxdaaniyadii iyo Ilaahay kelinimadiisii subxaanahu wa tacaala la dafiray. Xilligaa ayaa Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala wuxuu uunka kaga badbaadiyey in adduunku uu noqdo adduun Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkii lagu caabudo, ee nabigu sala Allahu calayhi wasalam iftiinkii waxyiga ee sii baaba'ay ee ma intii yarayda ka harsanaydna ay sii dhimanaysay ayaa Ilaahay uu ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa ka hadlaya waxa uu yidhi: "Aniga iyo idinka," buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, "waxaa tusaale inoo ah." Oo yacni aniga waxaa Qurayshtu nabigu la hadlayay sala Allahu calayh wasalam, laakiin inaguna waa ku jirnaa, uunka oo dhan baa ku jira. Aniga idinka waxaa tusaale idin ah, buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam.
Sidii nin inta duul tolkii u yimid, qoyskiisii inta u yimid, qoladuu ka dhashay u yimid oo ku yidhi, marka wardadii ahow, anigu waxaan soo arkay, buu yidhi, col soo socda ayaan labada indhood soo saaray. Colkaasi waa ina ku soo dhow yahay, duulaan buu ina ku yahay. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam qofkii colkaa soo arkay ayuu isagu ka dhigan yahay. Tolkii uu u soo warramay ee uu colkaa uga soo warramayna waa innaga. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay dige indhaha soo saaray baan ahay, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ee dad yahow, aan isbadbaadin oon iscaymin, sidaa colka uga baxsan lahayd. Haddii difaac la gelayo oo difaaca colka la ysaga dhicin karana ha loo diyaar garooba, haddii inay tahay laga cararana ha laga cararo. Dabeetana laba qolay dadkii u qaybsameen. Qolo waxay yidhaahdeen, intii colkaasi uuna heli lahaa waanu naftayadaanu badbaadsanaynaayo, way ka guureeyeen, hore horey way u baxeen. Qolona meeshay ku soo hareen oo waxay yidhaahdeen, filimayna in col hadda annaga na soo weerari doonee, meeshaydaan iska joogaynaa, ninkaani si kaloo mindhaa u soo cabsaday. Qoladii marka tagtay guuraysay way badbaadeen. Qoladii laakiin meeshooda iska fadhiisatay oo colkii warkii dhiilada ahaa ee loo soo sheegay uusan wax saamayna ku yeelan inay bartooda iska fadhiistay, qoladaa inta colkii u yimid buu halaagoo baabi'iyey. Sidaasoo kale aan idiin ahay, yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ciddii aniga i raacda oo xaqa aan u keenay qaadata waa qoladaas horay u guuraysay ee colkii ka badbaaday oo cadaabkii bay ka caynteen, jannada xaggeedii bay aadeen oo nabigay ku daydeen calayhi salaatu wasalaam. Qolada meeshaa fadhiisatay ee xaqa diidayna waa qoladii gaalowday ee diiday nabiga sala allahu calayhi wasalam inay raacaano, ayaguna cadaab bay shaqaysteen. Saasuu marka nabigu inoo ka dhignaa calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaadina waxa weeye saamayntuu nabigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam anshaxa iyo akhlaaqiyaadka dadka uu ku lahaa. Waxaa nabiga la soo diray sala allahu calayhi wasalam xilli gabdhaha yaryarka ah marka ay dhashaan la xabaalnololiyo. Xilli waxaa nabiga la soo diray sala allahu calayhi wasalam ay dadku ribada cunayaan. Ribadu maxay ahayd? Qof baahan oo maaragtay aan waxba heli karinin oo xaaja ku dhegan tahay inuuta qof hodana u tago oo yidhaahdo, duruuf ba ay haysatee, xoogaa dayna isii. Kii markaa xoolaha hayay halkii uu qofkan ka caawin lahaa u damqan lahaa ayuu wuxuu odhanayaa, daynta waa ku siinayaa, laakiin tusaale ahaan waxay ii keenaysaa ayadoo dayntaydii laba jibaaran tahay 100%. Hadduu 1000 ka rabay, 1000 kale adoo kusoo daro 2000 a ii keen. Ama hal buu ka qaadanayay, laba halaad iyadoo a ii keen. Ama waxa weeye hal buu ka qaadanaya, wuxuu yidhi, hasha waxaa iigu soo dartaa dhowr neef oo ariga iisoo raaci oo kale. Maxay ahayd? Qofkaas inuu u damqado oo uu caawiyo oo xogaaga yarkaa dayntahay oo uu isku furdaaminayo uu siiyo, hadduusan si caadiyaba wax u siinaynin uusan u badbaadinayn. Marka waxay ahayd ribadu wax lagu dadka hodanka ahi ay ku dhacaan dadka fuqarada ah ee masaakiinta ah. Xilli wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam dadku dulmi oo ninba ninkuu ka xoogan yahay siduu rabo uu ka yeelo iyo qalbi adayg ay dadku ku sugan yihiin. Markaasaa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yimid oo Ilaahay soo diray asagoo leh, innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa la dhammaystiraya waa maxay? Ilaahay baa nafaha ku abuuray akhlaaqiyaadka fiican iyo dee anshaxa xunba. Nafta labaduba way ku abuuran yihiin oo qofku ku xoojiyo ba u xoog badanaya. Markaa nabigu sala allahu calayh wasalam mujtamacii uu u yimid waxa uu noqday mujtamac garanaya naxariista, cadaaladda iyo sinaanta. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid a tusaalayaasha nool ee uu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam dumarka oo dee hooyooyinkeen ah oo walaalaheen ah oo gabdhaheennii ah, dulmi fara badan baa lagu hayay, aada u xoog badan. Maantana dee diintii islaamka ee xuquuqdoodii u dhicisay oo siisay ayaa waxaa looga dhigayaa inay xuquuqdoodii duudsiisay ayaa looga dhigaya.
Nabigu sala Allahu calayh wasalam waxyaabihii ugu waaweynaa oo qabtay baa waxaa ka mid ahayd inuu dumarka badbaadiyey oo xuquuqdoodii nabigu soo nooleeyey calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi: "Annisaau shaqaa'iqu rijaal." Dumarku waa ragga dee jeexoodii wey, waa gobol ka mid a, waa dee jinsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Zawjayn buu Ilaahay ka dhigay uunkiiso, lab iyo dhadig baa laga dhigay, laba labaa koonka laga dhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markaa heerka uu gaarsiiyey wuxuu yidhi: "Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli," buu yihi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. War dadya, waxa idinku khayr badan, idinku fiican, idinku wanaagsan ninka xaaskiisa u wanaagsan. Halka Soomaalidu ay dee meelaha aynu gaarsiisnayn waxaa ka mid ah nin reerkiisa u jajaban oo u adeegaya oo u daacada oo maaragtay dee wixii Ilaahay sharcigiisa dee khilaafsan xaaskaaga ku waafiqi maysi, laakiin wixii wanaagsan ee khayr ah waa layna kula dardaarmay. Oo nabigu sala Allahu alay wasalam dardaarano badan buu bixiyey oo ka mid ahayd rifqan bilqawaariir. Waa qarsho oo kale baa laga soo qaaday, waayo dareenkooda ayaa ka dhowkan ragga. Wax yar, hadal yar oo qofku yiri, uu ninku ku yiri, ayaa saameyn ballaaran ku yeelanaya. Marka nabigu sala Allahu calayh wasalam ha loo tura buu yidhi. Nabigu sala Allahu alay wasalam markaa muxuu yidhi? Waxa idinkugu khayr badan oo idinkugu wanaagsan kan ehelkiisa, xaaskiisa kan ugu fiican. Yani qofka reerkiisa u jajaban marka aynu aragno waxaan idhahnaa ninka islaanta ka adkaatay. Saas ma aha. Nabigu sala Allahu calay wasalam marka muxuu yidhi suu arrintaa inoo kusii jilciyo? Wa ana khayrukum liahli, anigaa idinkugu fiican buy. Marka qoys nin reerkiisa u fiican la fiiriyo, anaa idinkugu khayr badan buu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Gurigiisa markuu joogo, kaana fii khidmati ahliha wa nabigu sala Allahu alay wasalam qoyskiisa ayuu u shaqayn jiray, jikaduu wax ka geli jiray, dharkiisuu tolan jiray, kabtiisuu tolan jiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaa ayuu wuxuu u bedelay akhlaaqiyaadka iyo bulshadu siday u dhaqmaysay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxyaa qaababku aadanaha u saameeyey waxaa ka mid ah inuu dhismaha xadaaradda iyo reer magaalnimada uu nabigu saameyn ballaaran ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu Madiine yimid ee uu Maka ka soo tegey ee ay saxaabadiisiina soo hijroodeen, ee Quraysh iyo Ansaar, nimankii Aws iyo Khasraj iyo Yahuudi ay isugu timid Madiina, oo mujtamac kala duwan oo jinsiyado kala duwan wata, qowmiyado kala duwan ay isugu yimaadeen, ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam xilli dee adduunka dowladihii markaa dhisnaa dadka ay ugu kala qaybsan yihiin qaar la yaso iyo qaar maaragtay shariifyo ah oo martabado naftirkoodu kala leh, oo ummadaha maaragtay markaas meel lagaga tiro badan yahay dulmi badan lagu hayo, ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu samaynayey waxaan maanta ay adduunka ay ku wareeriyeen oo Qaramada Midoobay ay yidhaahdaan xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, xuquuq alaqaliyaat, oo xataa rag wadaadaaya ay iskood ugu samaysteen fiqhu laqaliyaat, wax fiq ay u bixiyeenoo ay dhaheen dadkaas Yurub iyo Maraykan iyo meelaha iyo ku nool oo muslimiinta ah baanu axkaamta xoogaa ugu jilcinaynaa, ayda sidaa yidhaahdeen. Xilligaa ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam qaabku Madiine u dhisay ayaa nabigu wuxuu ilaaliyey xuquuqdii dadkaa laga tirada badan yahay. Yahuudda oo kale dad yar bay ahaayeen Madiine markii dadkii ku noolaa loo eego, Carab bay ku dhex noolaayeen. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam xuquuqdoodii buu u ilaaliyey. Mujtamac iyo bulsho wuxuu Madiine ka sameeyey ku dhisan cadaalad iyo gacaltooyo, isjacayl, walaalnimo iyo sinaan. Muxuu nabigu qoray calayhi salaatu wasalaam? Warqad buu qoray heshiis ah, wasiiquu qoray nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Adduunka maanta magac bixinta badanaa waxaa loo isticmaalaa dastuur. Warqaddaasi waxay ahayd dastuur iyo qaanuun kala hagaya Madiine dadkaa kala duwan ee ku wada nool ee nabiga sala Allahu calayhi wasalam dadka rumaysan iyo dadka aan rumaysnayn ee kala duwan. Ilaa dee wasiiqadaa keliyana kuma aanay koobnaanine, nabigu sala Allahu calayhi wasalam, Ibnu Hishaam oo kale miyuu ahaa, ilaa 30 wuxuu sheegaa heshiis uu nabigu qoray calayhi salaatu wasalaam, oo markaas xilliyadaa waxa weeye dagaaladii dhacayay, meelihii dacwadu ay gaaraysay, mar walba noloshu siday isu bedelaysay, waaqicu siduu isu bedelayay, heshiisyo iyo qaab nololeed waafaqsan oo dowladnimadii islaamkuna ay ku hana qaadayso, shareecada Ilaahay waafaqsan ayuu nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam.
Way sii socotay oo ilaa dee xilligii khulafadii kadib intaa way sii socotay. Weliba xoogga inta badan dadka muslimiinta ah waxaa wasiiqooyinka iyo qoraallada dastuurka ah loo qori jiray dadka ka duwan muslimiinta markaa ahayn, si xuquuqdooda loogu ilaaliyo. Waayo dadka muslimiinta iyagu xuquuqdoodii way dee dad isku mid ay ahaayeen, hal jasad baa laga soo qaadaya. Yani amiirka iyo qofka raciyada markaas la odhanayo qofkaasaa ugu tabar daran isku xukun bay ahaayeen. Haddii ninka hogaamiyihii uu dulmi geysto, qofkani wuxuu xaq u lahaa inuu maxkamadda keeno, oo waxaan xasaanadda hadda loo bixiyo oo xaakimku intuu wuxuu rabo bi'iyo la odhanayo lama xukumayo oo lama soo dacweyn karayo, shareecada islaamku meel lagagama jirinina. Qofkii la dulmiya, xataa dadka heshiiska muslimiinta kula dhex nool hadduu yahay, wuxuu xaq loogu lahaa inuu qaadiga hor yimaado, isagoo markaa loogu yeeraynin amiir amiir iyo wax la mid ah oo dacweysana eedaysana isagoo ah, oo qofkaa soo eedeeyey isagu isku meel bay fadhiisanayaan, isku xuquuq bay lahaayeen. Marka Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu sameeyey ummad sida cadaaladda u taqaana, haddana waa u mideeyey Nabigu sala Allahu calayhi wasalam oo dadkii muslimiinta Aws iyo Khasraj waxaa la sheegaa 100 iyo xoogaa sano baa dagaal ka dhex jiray markuu Nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxay isku dirirayaanna aysan garanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalkii wuu ku badbaadiyey oo Nabigu waa uu mideeyey, oo Ansaar iyo Quraysh, Muhaajiriin, Ansaar iyo Muhaajiriin ayaa la walaaleeyey ilaa xaddii ay gaareen oo ninkii laba xaasle uu yidhaahdo midood baan kuu furaya, xoolaha ay kala qaybsadaan oo ay kala bartaan, ilaa xaddigaasay gaareen. Marka Ilaahay waxa uu ku tilmaamay ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo innagana layna ka rabaa: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Waxa ahaydeen ummaddii ugu wanaagsanayd ee ugu khayrka badnayd ee ugu fiicnayd ee sideedaba aadanuhu intuu jirayba loo soo saaray ba ahayd ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummad ka khayr badan oo ka fiicnaydi ma jirin. Sababta maxay ku muteen? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Wanaagga ayaad faraysaan, munkarkana waad iska reebaysaan oo xumaanta iska reebaysaan. Labadaa qodob oo wanaaggana in la isfaro, la isku dhiirigeliyo, xumaantana la iska reebo, ayay ummadaha kaga khayr bateen. Qodobka shanaadina waa markhaati ay Nabiga u fureen calayhi salaatu wasalaam dad reer maaragtay aan muslimiin ahayn oo laakiin ka cadaalad sameeyey. Waxaa ka mid a nin Faransiis ahaa oo dadkan diraasaadka bariga ku takhasusay ee mustashriqiinta layada ka mid a oo la oran jiray Alphonse de Lamartine ayaa waxa uu yidhi: waxa ugu yar ee Nabiga laga sheegi kara calayhi salaatu wasalaam waa inuu ahaa halyey isaga oo kale wax loo dhigo oo noociisoo kale uusan caalamka soo marinin. Markii la fiiriyo, buu yidhi, halbeegga lagu cabirayo weynaanta iyo haybadda uu qof bani aadama yeelan karayo, ma waxaa jirta, buu leeyahay, cid Nabi Maxamed ka weyn calayhi salaatu wasalaam oo halbeeg laga dhigto? Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, adduun iyo aakhiraba, adduun iyo diinba, buu yidhi, adduun iyo diinba Nabigu waxa wey Maxamed wuxuu ku guulays guul wuxuu sameeyey, buu yidhi, ayada oo kale wax loo dhiga aanay jirinin oo yaab leh irki iyo afkala qaada. Wuxuu sameeyey, buu yidhi, ummad aan markii horeba jirinin, dad markii la eego ummad aan lagu sheegi karinin ayuu ummad ka dhigay, buu yidhi. Waxa uu sameeyey, buu yidhi, sharci dejin in allaalaya intii noloshu ay jirta jiri doonta. Hadda Ilaahay baa waxyiga soo dejiyo, isagu waxyigi ma rumaysna, laakiin asaga sidaasay la noqotay. Ninkaa wada garanaysaan ee Hindiya dee xorriyaddana u keenay, hogaamiyihii ugu mudnaan ahaa, Mahatma Gandhi la ohan jiray, wuxuu yidhi ninkaas: waxaan damcay, buu yidhi, nin dad badan oo malaayiin gaaraya qalbiyadooda hantay baan waxaan isiibu yidhi, waxaad ogaataa tilmaamaha uu leeyahay. Markaasaan waxaan helay uu ogaaday, buu yidhi, in Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ruuxdiisu sida ay u weyn tahay, haybadda iyo jalaalka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, waxaan ogaaday, buu yidhi, in ay ku filan tahay, buu yidhi, caalamka oo dhan inuu waxa weeye uu madaxa maaragtay saa ugu soo hogto oo ugu hoggaansamo Nabi Maxamed, Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani ruuxdiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee weynanka uu siiyey asagu uma uu garanayo sidaa, laakiin wuxuu leeyahay Muxamed weynaantiisa iyo haybadda uu leeyahay waxa ay ku filan tahay caalamka oo dhan inay isaga u hoggaansamaan tilmaamihiisa haddii ay bartaan.
Waxaan kusoo khatimayaa raadka Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu uunka sidaa ugu yeeshay inta noloshiisii kuma go'in Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waxaan khayr iyo nafaxaad iyo barakaat aynu ku jirno waa min barakati Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Risaalada hadduusa ina soo gaarsiiyeen, Ilaahay inoo soo direen, xaqaa uusan nafta usoo hureen, maanta wanaaggan iyo aynu ku jirno inama soo gaareen. Waxaan acmaal iyo khayr iyo aynu samaynaynana Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay miisaankiisana kor buu ugu yeelayaa. Laakiin sida dhabta ah ka sheekaynta Nabiga sala Allahu calay wasalam ka sheekaynayno, cidda ku liibaanaysa ee ku maaragtay guulaysanaysa ee khayrka iyo wanaagga iyo darajaadka ku helaysa waa innaga. Cidda u baahan inay darajo hesho oo Nabi Maxamed darajo ku hesho calayhi salaatu wasalaam waa innaga. Ilaa 1.5 bilyan muslimiin ah ayaa maalin kasta Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa waxay kusoo celceliyaan salaadaha shanta ee tukanayaan. Markay faraa'idda tukadaan keliya, imise jeer ayaa markaa qiyaastay ay noqonaysaa? Ilaa 7 bilyan meelahaas. Mu'adiniinta dee haddii la xisaabiyo way sii badan. Salaadaha sunnada haddii la xisaabiyo, dadka kale ee siyaalo kala duwan Nabiga ugu sallinaya calayhi salaatu wasalaam haddii la xuso, haddii la tiri lahaa, dee waxay noqon lahayd balaayiin bay gaari lahayd. Malaayiin muslimiina ayaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam taariikhdiisa waxay ka baranayaan qiyamka iyo akhlaaqda iyo naxariista iyo cadaaladda iyo sinaanta. Waxay taasi tusinaysaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam risaaladii Ilaahay usoo diray inay baaqi tahay. Ilaahay muxuu ku sheegay Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam? Ma ahayn buu yidhi midkiin aabbayaashiin oo kale ma ahayn Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, laakiin wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay wa khaatama annabiyiin, rasuulka Ilaahay iyo nebiyada kuwii lagu khatimay buu ahaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay uu ku soo afmeeray oo shareecadiisa aan la nasakhaynin ilaa maalinta qiyaamaha laga gaarayo. Wuxuu Nabigu ka tegay sala Allahu calayh wasalam raad aan weliga aadanaha ka go'aynin, siina jiri doona, oo caqiidadii jirtayna bedelay, akhlaaqiyaadkiina hagaajiyey, xadaaradna dhisay, cadaaladna oogay. Cid allaalay ciddii maanta rabtay inay guulaysato, liibaan ay hesho, farxad iyo wanaag iyo dowladnimo ay hesho,